Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo xilalkii ka ceershay saddexdii wasiir ee ugu muhiimsaneed dowlad goboleedka Puntland, saaxiibada dhowna la ahaa madaxweyne Deni. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ammaan xoogan kala kulmay tallaabo adag oo dhinaca amniga oo uu ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo soo gaaray Muqdisho. Waa kuwee musharaxiinta ay u badan tahay inay kasoo gudbaan wareega koowaad ee tartanka madaxweynenimada Soomaaliya? Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Alfa Group oo la wareegay ammaanka guddoomiyaha iyo xarunta golaha shacabka ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Aynu ku horeyna, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa xilkii ka ceyriyey saddexdii wasiir ee ugu sareysay maamulka Puntland, saaxiibo dhowna la ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi. Shaqo ka ceyrinta ayaa timid kadib markii la sheegay in saddexdan wasiir ay ka madax adeegeen soo jeedimo uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Karaash waxa uu sheegay inuu yahay kusimo madaxweyne oo leh awoodda madaxweynaha Puntland, sidaasi darteedna waxuu qaadayaa tillaabo walba oo lidi ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u taagan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa lagu yiri: xeer kusimo madaxweyne lambarkiisuna yahay LR 98, taariikhdiisuna ay tahay May 5, 2022, magacaabis xibnaha golaha wasiirada dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland markuu arka dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 81aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada shaqo, markuu tixgeliyo shaqada baaxadda weyn leh ee shacabka Puntland ay ka sugayaan xukuumadda, wuxuu xeeriyey magacaabid. 1, Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bambo waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland. 2, Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Bakiin waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland. 3, Cabdirasaaq Mire Xasan oo loo garan og yahay Gaawiid waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland. Xeerkani waxauu dhaqan gelaya markuu saxiixo kusimaha madaxweynaha, wauna saxiixay. War-saxaafadeedka ayaa la diiday in laga baahiyo warbaahinta Puntland ee ku hadasha afka dowladda, waxaana la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu amray inaan la sii dayn karin warka madaxweynaha oo uu ku tilmaamay inuu ahaa sharci darro weyn. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga soo wariyey in hadalka iyo tillaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenku ay tahay sharci darro, isagoo ganafka ku dhiftay hadalka kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in tillaabadan uu sheegay inay tahay mid lagu qalqalgelinayo nidaamka iyo xasiloonida dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa wasiiradan xilalka laga qaaday u arkay inay ahaayeen kuwo muhiima, waxaana ku jiray Xasan Shire Abgal, wasiirka maaliyadda Puntland, oo ahaa shakhsi aada ugu dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kana mid ahaa kooxda qabanqaabinaysa ololaha madaxweynaha Puntland Deni ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeta ku jiray wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan oo ahaa saaxiibka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kaleeta shakhsiyaadka xilalkoodii waaye ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Master Dhabancad. Tilaabadan ayaa lagu micnaynayaa inay tahay mawjado kaleeta oo Puntland ay ku qalqalgelinayso howlaha musharax Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu jiro xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho la sheegay in laga abaabulayay inuu tallaabooyinkani qaado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Master Karaash. Xiisada ayaa cirka isku shareeraysa, waxaana la sheegay in wasiiradu aysan ogolaan inay xilalka ay wareejiyaan, iyagoo diyaarsanaya ciidamo wacadna ku maray inaysan dhiibi doonin xilalka ay hayaan.
Madaxweyne ku-xigeenkuna uusan sharci u lahayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu ammaanay tillaabooyin isxigay oo uu horay u qaaday, taas oo lagu xaqiijinayo amniga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Garoonka oo markii horeeta bahallagaleen u noqday in Villa Soomaaliya waxa ay doonayso ka samaysato, ciidamada NISA ku xadgudbaan siyaasiyiinta ka dhoofaya, islamarkaasna sidoo kaleeta ay diidaan in Muqdisho ay kasoo degaan diyaaradaha aysan Villa Soomaaliya doonayn, ayaa la sheegay iminka in looga guuleystay Villa Soomaaliya tillaabadaas in la tirtiro. Garoonka Muqdisho wuxuu iminka si nabadgelya ugu shaqeynayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliyana waxay ugu soo degayaan si cabsi la-aan ah. Qaar ka mid a siyaasiyiinta markii horeetee aadka uga cabsan jiray inay Muqdisho yimaadaan, islamarkaasna u arki jiray inay tahay arrin halis ku ah ammaankooda, ayaa u sheegay Dunida TV in laga raystay amni daradaas tan iyo markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xilalka ka ceeriyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsanaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis. Waxaa la sheegay in saraakiisha NISA ee Villa Soomaaliya hoos tagtaa ay ciqaabi jireen dhammaan dhinacyada kala duwan ee ka aragtida duwan Farmaajo, iyadoo loo soo istaagi jiray inay magaalada ka dhoofaan ama inay soo galaan. Sidoo kaleetana xabsiga loo taxaabi jiray marka la doonayo in la xiro mas-uuliyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya, sida kuwa kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ammaan xoogan kala kulmay sida siyaasiyiinta aragtidooda iyo nabadgelyadoodaba u sugay, iyadoo Muqdisho uu kasoo degay madaxweynaha Puntland oo aan wadan wax ilaalaha marka loo eego ilaalooyinkii hore ee uu la imaan jiray xilligii Farmaajo awoodda lahaa. Waxaa la sheegay in dhammaan xil weyn layska saaray sugidda amniga garoonka oo cid walba si nabadgelyaha ku imaan karto ugana bixi karto. Dadka xilligii horeeta ka cabsan jiray inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa. Hadda madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray, isagoo si nabadgelya uga degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo aan wadan wax ilaala, sidoo kaleetana qabin cabsi, ayaa garoonka diyaaradaha kasoo degay, waxayna si toosa u tageen gooygooda oo ku yaala xayndaabka Xalane. Shakhsiyaadkani markii horeete kuma soo dhiirigelin inay Muqdisho yimaadaan, macaa kuma dhiirigelin inay taransad ku maraan, oo Villa Soomaaliya waxay u diyaarisay qorsho walba oo ay gacanta ugu dhigi karto. Tani waa isbedel weyn oo maamul oo Soomaaliya ka bilowday, sidoo kaleetana meesha ka saartay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ah isha caasimadda in laga leexiyo waajibkii qaran ee uu qaban jiray, iyadoo shakhsiyaad gaar ahi ay doonayaan inay ku fushadaan danahooda. Hadda waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in guul weyn ay u tahay inuu kasoo degay garoonka Muqdisho isagoo aan qabin wax cabsiya, nabadgelyadiisu sugan tahay, islamarkaasna haysta damaanad qaad buuxa oo dhinaca amniga. Ugu dambeyntiina warar dheeraada ayaa kasoo baxaya siyaasiyiinta ilaa iyo haatan la aaminsan yahay haddii ay tartamaan in wareega koowaad ay kasoo bixi karaan. Warar iyo macluumaadyo sugan ayaa sheegaya in shakhsiyaadka wareega koowaad kasoo bixi kara uu ka mid yahay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleete shakhsiyaad uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guleed iyo sidoo kaleete Cabdulqaadir Cosoble Cali. Dadaal xoogan ayay mas-uuliyiintani bixinayaan, waxayna dadka qaarkiis aaminsan yihiin in Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay dadka kaalmaha hore uga jira inay wareegga koowaad kasoo bixi karaan. Siyaasiyiinta iyo taageerayaasha dhinacyada kala duwan ayaa wada olole xoogan oo warbaahinta loo adeegsanayo, taas oo lagu baanbuninayo soo bandhigitaanka aragtiyada ku wajahan habmaamulkooda. Siyaasadda Soomaaliya waxay u jihaysatay dhinaca doorashada xilka madaxweynaha oo ay u taagan yihiin dad la sheegay inay ku dhow yihiin 40 ruux. Waxaa suurtagal ah inay tartanka si toosa u haweystaan wax ka badan 20 ruux sida la aaminsan yahay.
Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa sidaasi.